Ayuu isticmaalay. Jeel buu keenay, taliyihii bilaysku isticmaalay. Ciyaalkii lix santaabuu isticmaalay, gaari baraabogosa oo gaari in laygu dhex dilo waanan dib u hadal. 50 oday buu ka saxeexday inaan laysoo daynin. Ma awood Jaamac baa? Maya. Miyay tahay awood Jaamac? Idinkaan idin weydiinayaa, ma tahay awood Jaamac? Ma tahay awood Jaamac? Miyay tahay? Maaha awood Jaamac. Awooddii uu isticmaalay. Anna waan soo dhoofay, awooddii kalaan doonta, dhangadii baan soo qaatay. Anna dhangadii aan dowladaha u qaadan jiray baan soo qaatay. Dhangadan dowladaha u qaadan jiray waxaa la yidhahdaa Alcadaala. Qalad miyuu jiraa? Cadaalad ma tahay? Xaashaani libinka xistixumi waa yaab. Waa ogolahay in dhangadda dowladda isna uu soo qaato, anna dhangadii ka adkay dowladaha inaan soo qaato. Dhangadan waxaa la yidhahdaa way xanuun kulushay, way xanuujisaa dowladaha. Laakiin annaga iyo Jaamaco masalaha intaanu wada degno jaar noqonnaa, haddii la isfeedhaya iyo haddii waxa weeye aakhiro la isu dirayaba, waa is ogol lahay oo waa ogolahay taa lafteeda. Waanan ogolay, 5 bilood dalkan joogay. Laakiin maalintii dhangadii dowladda soo qaatay, go'aankaygu wuxuu noqday anna inaan dhangadii dowladaha ka adkayd aan doonto ay dowladuhu ka caban jireen. Markiiba deetana ergadu isqabsata ayaa a erge aan dhinac le u socono, yani bilaa kartiya manjuuqna odhan karin. Daa waa madaxweynaha inaadeerkii, oo hadduu madaxweynaha inaadeerkii ka waran, dee anna Alcadaala inaadeerkeed baa ahay. Idaacadda Alcadaala la yidhaah ayaanu ilmo adeernay. Aniguna awoodda Alcadaala la yidhaahdo ayaanu ilmo adeernay. Radio Karbaash ayaanu ilmo adeernay. Radio Qofaye ayaanu ilmo adeernay. Yes, the most powerful idaacadda ugu awoodda badan leh weeye Radio Alcadaala. Weydii nimay wax yeeshay, hadda firo nimay wax tartay, kayaan la weydiinin. Xaqir bisad indhaa isku qabatay. Haddaa maqlaysaa? Haya, idaacaddii buu soo galay, maad idaacadda iska daysa? Maxaa loo daynaya? Maxaa loo daynaya? Shalay Garxa samay ku tiraa idaacaddi waan iska daysay. Ma maantoo nin awood dowladnimo ii soo qaatay, anna aanu soo qaatay idaacaddii dhangadda ahayd. Period. Alla doqonsanidiina horta miyaad caqli lahayn? Daawan mayna, ha daawanina Liibaan, falowda ha lagala noqdo. Toddoba reer Sheekh Saxaaqa diyaara. Waan maqlay, horaan u maqlay. Ha daawanina Liibaan haddayna reer Sheekh Saxaaq. Haween baa soo diray, Xasan Sheekh baa soo diray, waa nabad iyo nolol qaranku duminayaa. Horaan waxaan u maqlay. Miyadaan hore u maqal? War la haya xiisa male. Jaamac iyo kooxdiisa inay yidhahdaan ha daawanina waa nin waalan. Waalida horaan u maqlay, cayda horaan u maqlay, aflagaadada horaan u maqlay, codad laysoo abaabulayo, habluu caayiye, odayaal buu caayiye, Jaamac buu caayiye, horaan u maqlay. Wax laysku soo korkoroo la sameeyo horaan u maqlay. Facebookaygoo la jabsado horaan u maqlay. Miyaanan idinka sheekayn inay saddex dumar intay WhatsAppka aan isri qaba maalin aan war sugayo nidhi soo qaraaca gobollo, inay saddex dumar oo qaaqaawan intay dharkii dhigteen la doonayo wejigayga kamarada in la isku qabto iyo dumarkaa qaaqaawan, hadhowna dumarka wejigooda shucaa la saaro, kayga quraata la daayay, si loo yidhaahdo odaygu waa dee oday waalan oo magaalada ku jiro oo waxu samaynaya. Telefoonka dhulkaanku igaga dhacay, wejigaygiiba ismuu duumanin. Haddaba yani ama mucjisooyinka u waaweyn ee Cadaala soo martay baan idiin sheegaya. Saddex dumar oo qaaqaawan baan dharkii saa dhigtay. Markaasaan kamaraday shidanana waxaan isiri dawar baa lagu hayaa ama waxbaa lagu tusaya. Qabashadan sidaa u qabtay ayaaba group saddex dumar oo qaaqaawan oo dharka yani sida caadigaa dee yoomal qiyaamihii salaamu calaykum taan isriman sidaa warku saasaan u tuura. Qorshaduna wuxuu ahayn anigoo fideogii sidaa u daawanaya, dumarkiina wejigooda hadhow shacaaca la saaro, intan kalena de maxaad ka garan. Deetana odaygiioo dee maaragtay, deetana la yidhi xanfireesha si dee dowladdii hore ayuu tiraahdo yani subxad xumo u samayso. Intaasoo Facebook bay dowladdii hore samaysato. Albaabkaasuun lay mariyey, baasaboor Jabuutiyana lai sameeyo, lay dowladda Jabuutiya ku doonaysa, waa saba laygu qabtay. Gabadhaydaa daraag loo soo dhiibay, waa nin waalan baa la yidhi. Intaasoo maxkamadood bay igu furmatay, intaasoo jeer baa Facebooka loo tago, halkan London buu ku yaalaa, ama baasaboorka geeya, hay-adihii xuquuqul insaanka meelaan kasoo shaqayn jiray, waxoo dhan baan wada dhiibaa. Freedom of speech and expression, articleka koowaad ee dalkan ka shaqeeya. Haddaa maqlaysaa, dad bay isiri buuqa oo ka daba hadla.
Tiimka argixisadaaba telefoonkayga la geliy. Yaa is haysaan baa la yidhi. Argixisaan is haynaa, waanaanu is haynay. Dhab afar qof oo halkaa isira London ku hadal, meeshan la yidhahdo Finsbury Park, masaa hawada loola booday. Ilaa alaan watchlist bay ku jiraan dacwadaha. Garyaqaan baana oo dee nin nabad sugidda dalkan Ingiriiska dhintay baana, law abiding citizen baana, red handinka iyo waxyaalaha sharci darrada la col baanahay. Mana jecli dalka aan ka tirsanayn, muwaadinka ka ahay, in dhibaata soo gaadho, dunidana dhibaata gaadho. Waa nin waalan uu sameeyey, wuu qaaday Jaamac. Maxaad keeni kartaa adiga cawaranoo bilaaytaala Jaamac Federaalow? Waxa aad samayn kartaa maxay tahay? Miyaad dumarkaa qaaqaawan keeni kartaa Kulmiya keenay si Liibaan laydhaa u daawanay? Miyaad Facebooka samaysan kartaa? Miyaad soo caayi kartaa? Miyaad suni siin kartaa? Miyaad basabuur Jabuutiya la soo daabici kartaa? Miyaad daabici kartaa? Maya wey. Soo da qodobkaa maad fahmin. Marka horta taasi ayrido iminka loofteed iyo sheerkeedaa badanaysa. Miyaan idin tusaa in allaala inta reer Sheekh Isxaaq in Garxajis ahayn ay loof soo daaya iyo Soomaalida kale idaacadda taageerta? Loof soo wada tuura bal iminka, dhag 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 u taabada saa jecel idaacadda u jeceshiin. Bal tusa. Shalayna Garxajis oo dhan baa Isaaq u taabanaya badhadka dhadhadhadha, loof loof loof. Bal Jaamaco, Garxajis oo dhan inta halkaa kuu dhigo, waxaad arkaysaa inta kale ee waxa weeye Soomaali Maxamed ee idaacadda taageersan ee loofka saaraysa. Haddaan 90% Garxajis laftiisu loofta saarin, Sibeera waa loofta taabta, Habar Jeclo loofka taabo, Arab Weyne loofka taabo, shirki socosoomimayna waa maryaalool. Haddana loofta lay taabanay banaanka la eriyo dagaalka Laascaanood waan uga baxnay, loofta lay taabanay. Waan miir qabay, xaggiina waan ka waalaa iminka, xaggiinaan ka miir qabaya. Tusaale ahaan Jaamac baan wax tusaynaa. Markaa loofta soo daaya Soomaaliya waa soo daa, Gadabuurso loofta soo daa, Ayuubo loofka soo daa, Arabo loofta soo daa, Habar Jecloy loofta soo daa, Habar Walay loofta soo daa, Farabeen ma sheegaane reer Samatarkii Landheerahayo loofta soo daa. Period. Intaasoo loofaa socota. Qof Garxajisiyo loofta kuma biirin, habay iska fadhiyo. Bal haddaa maqlaysaa, nacayb iyo jacayl waa taarabuun, waa tiyaatar. Haddaa maqlaysaa, nacayb iyo taarabuun. 7dii sane hore dad baan u waallaa, 7dan sane waxaa laga yaabaa in dad kale u miir qabo. Haddaan Garxajis oo dhan adiga ku siiyo, waa kuwa reer Samatarkii loof soo diraya, sayidkoodii weynaa halkaasuu fadhiyaa. Haddaa maqlaysaan, nimaan reer Samatar ahayn, xildid Samatar ahayn xaawaley noqoy buud. Waa kuwa dheb dheb loof. Habar Jeclo halkaasaan loofafkooda ka arkaa, loofkii reer Daahir baan arkaa, kii Jibriil Abokor baan arkaa, Deereyahan baan arkaa. Haddaa maqlaysaan, Aadan Ciise, Maxamed Ciise looftoodii iyo Ciise Muusaan bartaa ka arkaa. Bal waxa loof iyo jacayl ee yaalla bal adigu ka war. Bal inta qof eenu miir qabe ee aan maanta u ahay ugaaska guud ee Somaliland ka waran. Bal ugaaska guud ee reer duryada reer Sheekh Isxaaq bal intaan u ahay ka warran. Bal Buurta Sow iyo Samow Boorama bal ka warran. Reer Samatar, Jibriil Abokor ka kale, intaas oo qof wadar iyo waaxid yaa waalan. Haddaad reerkii o dhan xataa kaxaysato, bal yaa miir ka sheekeen? Period. Marka Jaamacow, waxaasoo loof iyo caashaqa soo badiya, bal soo badiya, soo badiya, waxaasoo loofa soo kordhiya. Wey wey weli waaye loofkani waa kii Subeera, waa kii Habar Jeclaa la sugaya, Arabweyne le loofkiisi baa la sugaya, Samane Cabdalle, Guulad, Haashim waa la sugaya, waxa weeye corodkii Ayuub baa la sugaya loofkiisii. Loofka soo badiya. Ciise Muse, Sacad Muuse loofafka kale waaweyneeye, Aadan Ciise, Maxamed Ciise loofafka kale waaweyneeye. Wada maqlaysaa? Hees baa tiraahda inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa og yahay Jaamaco. Wada maqlaysaa? Inaan duca dunya noqon, habaarkuna ruuxna dilin. Loofkii shalay iyo loofka maanta waa loof. May sarrifmaysaa? Maya. Habaarkii shalay iyo habaarka maanta waa habaaruun. Haddii habaar laysu wada maqlayo, duniduba habaar bay isku halaagi laydee, nuclear bay suma samaysateen. Qalad alla kugu salido, qaladunbaa la dadka ku wada sallidi lahaa. Marka nin weyn baa tay, ama laba noo Garxajisoo bannaanka isku laaya aynu noqonno, ama labada awoodood aynu kala dhigno. Dhig awoodda dowladnimo. Labadaba nin ogol baan ahay. Dhig dhig. Shalay waataa diidanaydeed ahayd Axmed Muuse Bixi baa wax samaynaya. Halkeedka under which title baad amuuraha dibadda ku qaadan kartaa, la taliya ku noqon kartaa? Taladaad walaalkaa ku kordhinayso 2017 waa kii dhacay adag fadhiday, miyaad ku soo kordhisid? Xiliyahaad walaalkaa ku kordhinayso waa kii dhacay, miyaad ku soo kordhisid? Xiliyahaad walaalkaa kusoo kordhinayso maalinta ururadu yimi, miyaad ku soo kordhisid? Ood buurta adigaa lahaa Muuse Cabdallay hayde bartaa u baxdid.
Kartida iyo awooddaad kusoo kordhinayso, sidee loo dhacaa aqoonta iyo aqoon-yahanimada aad Jaamac Gaabuushow keentay ee nagu soo biirisay? Aqooni waa taanu keensanay, kartina waa taanu keensanay, raganimana waa taanu keensanay. Xaba tale Somaliland saaka kusoo kordhin maysid. Taladaaduna waa Ramaaxa loo dhiibo si aanay jeegaani weligeed isugu soo noqon oo Habar Jeclo iyo Habar Awal ha la kala diro. Cabdalla Sandheero 14 sana aynu isku iskuul ahayna, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ha kala ilaaliyo. Waxaasi mandhayday bilaabanayaan. Hordhac baa la yidhaha, xayisiis dhitan iska dhamaystiran lama wada dhiibayo. Idaacaddeena Radio Alcadaala, dowlad baad sidataa, dhangada dowladaha waan aqaanaa, period. Shaksi baa tay, shaksigana awlaad alcaasimani ceelka Hargeysii iyo doox haddaad doonaysana waa dib jirki meesha fadhiyowna, taana waa ogolahay. Lakin haddaad danga dowladda soo qaatay, dalkii waan kaaga imi, dangadii dowladdaan uga imi, adiga kaagama iman. Dowladdaad adeegsataan uga imi. Shalayna Muuse Bixi ugama tegin oo reer Samatara, dowladdaan uga tegay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhangadeedii lasoo qaatay. Laakiin de waa inaad u doonato ninkii nuclear haysta, nuclear u doono. Dhangadii dowladuhu waa tan Alcadaala. Sababta qofkii odhanaya maxay Alcadaala dib u furantayna taa weeye. Tafaasiirtaas horta caadi maydaan fahmin. Waxaa lahala wax loo qarinaya Jaamac Gaabush ma jirto. Wuxuu soo sameeyey, wuxuu qaaday. Haddii Laascaanood uu galay, odhanaya Laascaanood, hadduu Laascaanood galay, Jaamac dibadda la dhigaya. Uu galay muu galan maydun odhanaya, waa inoo mandhayda. Haddii uu Gacanlibax galayna, qayb ka ahaana waa lasoo bandhigaya. Hadduu xildhibaan watayna waa lasoo bandhigaya. Hadduu dibadda u baxayna waa lasoo bandhigaya. Hadduu Villa Soomaaliya galay waa lasoo bandhigaya. Hadduu dadlaayo waa lasoo bandhigaya. Haddii doorashada uu kharibay waa lasoo bandhigaya. Haddii commissionka uu la heshiiyey waa lasoo bandhigaya. Hadduu meel kale tegay waa lasoo bandhigaya. Period. Mandhayda khamiis kastana gantaal baa soo dhacaya. Inta u dhaxaysa Isniin ilaa Khamiisna waxaynu falanqaynaynaa dhangada ama wuxuu Jaamac dowladda ka qabanayo. Hadduu amiraha dibadda siyaasadda geliyo, siday u kharibantay, godoloolada meelahay ka jirto, tabtii Musabixi, sidii Musabixi horeba, nolol maalmeedka yoomiyaha ah, dhibaatada ay soo wadaan si ummadda looga qabto, tii ay horey u sameeyeen Khamiisaha loo sheego oo musalsal dheer ay noqoto. Khamiis bishii markaa afar gantaal baa helaysaa, period. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Bishii afar gantaal baa helaysaan. Khamiista markii Somaliland wada qayshay, fadhiday, sidaa u wada joogto, ayaa gantaalka lasoo ridaya oo in yaroo kooban oo fiidiyowa oo detailisa oo faahfaahsan waan ka baxaynaa. Habeennimidkana telefoonadaynu ku falanqaynayna. Soo dacaadii lama socotaan? Habeennimidkana telefoonadaynu ku falanqaynayna. Liibaanow, dadkaa soo wada shaqaysan wax lagama hadlo. Liibaanow, amuraha dowladda lama taabtaabto. Tii hore dowlad bay ahayd, dadka tabiyaana sir bay ahayd, ciidanka inaa ka warantaan sir bay ahayd oo idinkaa keenayo, saraakiil baa keenaysay. Macaab baa mise taarikhdaa kaga baxdeen? Madaxda oo dhan baan wada shaqaynaynay oo saraakiisha xataa dowladda inoogu jirta ina Biixiba ayaa telefoonadii soo diraysay. Anigu macaalim alqayb baan mise waxii baa igu soo degay? Haddii saaka siyaasiyiinta cusub iyo xisbiyada cusub loo tabiyey, iyagana wixii dhacay way ku garnaqanayaan oo ololay ku gelayaan iyaguna sida ololaha ugu gelayseen warkii dowladdeenna laga soo tabinayay, saraakiisheenna iyo siyaasiyiinteenna iyo xildhibaanadeenna iyo caaqiladeenna iyo madaxdeenna soo tabinaysay ayaa iyaguna ay ku ololo tegayaan. Marka shalay in dowladdii Musabix siraheeda lasoo saaraa sax bay ahayd. Saaka dowladda Jaamac Gaabuushna in siraheeda la qariyaa waa qalad. Siyaasadda iska caynkaas, Soomaaliduna waa iska caynkaa, nidaamka qabaliga ku salaysanna waa iska caynkaa. Hal qodob baana laakiin qofna ka yeelaynin: Garxajis anaa u dhashay, cayna uma ogoli, cid kala qaybsana uma ogoli. Haddaan cid kale xataa siyaasada iyo xisbiyo kale ku biiro, Garxajis soo kala qaybi, qofna ka aqbali maayo. Adeer, iyagoo duuduubani weydii baan lahay. Haddaad waxqabad u haysan, iyagoo duuduuban baanu geynaya. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa qabiil aan wax laga bedelaynin, waa mabaadi'da fundamentalka ii ah ee xididada iyo dhiigga iyo wadnahayga raacda. Haddaan Wadani ahaa, Garxajis baanay. Haddaan UCID ahaa, Garxajis baanay. Haddaan Kulmiye galay, Garxajis baanay. Haddaan Kaah galay, Garxajis baanay. Haddaan federaalka tagay, Garxajis baanay. Haddaan dhinto, Garxajis baanay. Haddaan noolaado, Garxajis baanay. Aakhira anoo Soomaaliya oo Garxajisaa la xisaabinaya lona berigii Garxajis maxaad lahayd adigoo Garxajisa, marka laga sago islaamnimada iyo shahaada iyo diintiisa. Soo hadda caadi uma maqlaysaan? Caadi ma maqlaysaan? Oo beer yaroo arrintaa ma wadata. Dowladdii lee adeegsaday iyada lafteeda ma daynayo, waayo Alcadaala dowladahay ka adagta.
Qodobkaana way caadi u fahamtaa. Jaamacna dayn maayo, dowladda uu wata ee kaadharka u sitana dayn maayo. Meeshuu Jaamac laakiin galo, dadka kale ee xilalka iyo ku mashquuli maayo. Meeshuu Jaamac galaba waa la soo daynaya. Wax allaala wixii hore Jaamac soo sameeyeyna iyadana sideeda ayaa loo sii daynaya. Waxaan leeyahay noo kala hiilinina. Ceeb bay igu tahay, idinkana idinku tahay in xaafadda ku jaafa jirqada ku kala qaybsanto. Laba nin oo Garxajisaani ha noo kala hiilinina. Dowladda iyo dowlad ka adagta oo idaacadda Radio Alcadaalaha ha u kala hiilinina. Hadda soo ma maqlaysaa? Iyagana kala raaca haddaad doontaan, meetaa kala raaca haddaad doontaan. Hadda soo maqlaysaa? Gobonimada mar baan ka qaato, dee waa laga daba yimi. Waxaan wixii Jaamac iyo wixii Cabdi Gaabuush baanaa qaatay, waxaan baartay. Waa laga daba yimi oo airportka lagaga daba yimi oo markaasaa la yidhi gabadh qabaala diyaaradda subaxa gelinka horena ka reeba iyo foole, iyadoo xataa war xaal qaado, cid xaal ka bixisa iyagoo aanay bixinaynin, garawshiya lahayn, cid garawshiyalo tirahda war maxaa wadaana la waayey, cid waxa weeye caadiya oo la hadli kartaa la waayey. Kii u tagaa isagaa u danka leey haya nama mashruuc yana arrintii Liibaan soo danaanaya. Liibaan u yar degdegayoo waan ognay inuu degdegay. Nin baahani gob maaha, suldaanku gob maaha, caqilku gob maaha, siyaasigu gob maaha. Gobonimada Liibaan iyo xorriyadda wuxuu ka helo, wuxuu doono u samayn karaa. Baahidaa layga dheeriyey. Qoyskaan ka dhashayna bariiskiisu waa diyaar. Weligay baahi ma arag, jeel ma arag, dhibaato ma arag. Laakiin nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Iyagoon Jaamac aqooninoo Liibaan is haystaan bay ku leeyihin Jaamac waa aqoon-yahan, waa baahi, waa waxa kuu yeedho, waa kula hadlo. Waa nin baahani gob maaha. Annagu waxaanu ninkii Jaamac inaad hoos fadhiisato kalifay ee siiyey awoodan u dhiibay. Lacagta aan islaamaha ka soo qaado iyo ciyaalka Jaamac Nairobi ku cunayay hodheel Sheraton five star bacmishtarna ku galayay. Laakiin nimaanad waxbaba ka garanayn anigu aan ku baray inaad tirahdo waa aqoon-yahan oo Facebook aad soo dhigto adoo $100 iyo baahi iyo shaqo beena iyo hu waayo od shalay aniga igu lahayd Liibaan waa rasuul, nimaanad garanaynin oo jin iyo insiya inaad intaad soo dhigto tirahdo waa aqoon-yahan, miyaanad nin baahani gob maaha? Miyaanad gobonimo ka tegin? Xataa waxaad garan weyda labada nin waa laba nin oo Garxajisa u kala baxa. Liibaanna sacaba u qaraacin, ka kalena sacaba u qaraacin. Gudnimo weeye. Qodobka markaa inaad kala qaybsantaan oo noo kala hiilisaan xaafadnimadaydii bay wax iga taabanaysaa. Hadda maqlaysaa? Waxaan proud ku ahay oon muftakhir ku ahay oon ku faraxsanahay inuu fuulay madaxweynahaasi kursiga. Garashadiisa iyo dowladda sida u maamulayo iyo caa'iladiisu iyaga iyo shakhsiyaddooday tilmaamaysaa. Laakiin maxaan proud ku ahay madaxweyne Garxajis inuu meeshii fuulay. Muftakhir baan ku ahay, anaa ku faraxsan. Taariikhan meedhaya bay ahayd. Siday xukumayaan anigu miyaan ogey aniga? Laakiin waxaan muftakhir ku ahay inuu Garxajis mid noqday, inay ka baxday Ciidagale, Isxaaq iyo Habaryonisti diimihii aan idinku yimi ee markaan idaacadda bilaabay igu maagteen ee igu caydeen, cimriga iyo garhkuna ku caddaystay. Laakiin inaad aniga Jaamacna kala raacdaan, dee taasay iga taabanaysaa. Haddaba fahanteen? Aniga Jaamac inaana kala raacdaan oo Jaamac xataa kuwa Jaamacu soo abaabulayo, kuwa kale waxaan leeyahay iga raacina. Xiniyahayga ku kalsoonaada, Garxajis oo dhano afkayga ku kalsoonaada, kartidayda ku kalsoonaada, hay qaawinina qofna iyo Jaamac iga raac. G36-nimadana hayga taabanina. Diyaarad baa laiga dejiyo, Jaamac baa iga dejiyo, G36 baan diiday in layga taabto. Haddaa maqlaysaa? In layga taabtaan diiday. Go'da yar baan anoo 67 tuulo tegey baa 14 deyna lay dhiibay. $14,000 oo deyna ayaa lay dhiibay maalintaan maraya go'da weyn, oo qoyska iyo caayiladda uu madaxweynuhu ka soo jeeday igu dhahdeen $14,000. Lix ciyaal oo Garxajis ardaa walba ka tirsan ayaa la yidhi adiga iyo ofareen baa naga qaatay ee keena, waxaa keentaan $14,000, $1,000 halkana, 2,000 halkana, 3,000 halkana. Dhallinyaradii la socotay ee Garxajis ardaa walba ka mid ah xanaaqday annagoo go'da weyn joognaa. Miyay madaxweynaha u geeyaan? Maxaa lagula imanaya?
War sidee intaasoo tuulaad martay deyn tuuladani deyn ku weydiisaa? Anaa u caaqila baan idhi, anigoo Liibaana ayaa u caaqila. Kama saari kartaan go'da weyn Garxajisnimada aniga ah. Deyntay sheegteenna waa run tahay. Maxay adiga ku weydiiyaan? Matacab iyo xoolaa kugu haray? Anaa iska bixinaya baan, haddaan doono dhul aabahay leeyaan iibiyo. Waa arrintooda. Haddii qaad lagala baxsado, meherada lala tegay, inamada dhallinyarada lixdaa weydiiya. Haddaa maqlaysaa? Waana magaaladii koowaad ee aanu qadada iska bixinno go'da weyn, waana magaaladii koowaad ee ugu dadka yarayd. Dhallinyaradii baa markaa tiri meel walba. Haddaa maqlaysaa? Magaalo walba $500 baan siinayay oo fadhiya ayaan gacanta ka saarayay. Haddana kama baxayaan inay tolka yihiin oo heliyadaydii yihiin, oon daynta qaadanayo, oo aan gaariga daynta saaranayo, oo anigu aan xambaaranayo, oo aan leeyahay haye walaalayaal. Haddana isagoo soo abaabulaan raalli ka ahay, waayo wada dhalashadu meesha kama baxdo. Haddaa maqlaysaa? Wada dhalashadu meesha kama baxdo, waanay ka baxaynin. Laakiin inamada weydiiya, inaan Muuse Cabdillah baa ku jira askartayda, hataa habeenkii lii qabanayay waa xanaaqay yarkii. Wuxuu see Liibaan $14,000 loo weydiiya. Ninka gobonnimo badan Liibaan miyaa garanaysaa? Qof ka gobonnimo badan miyaa aragtay? Ninka soo qaatay $14,000 oo dayna oo la yidhi jabhaddii ofareeniyo dadkii baa la baxsaday oo qaadku cunay oo meelku cunay, Liibaan oo soo bixi ee haddana intuu soo qaatay kofarka gaadhiga saaray ee la yidhi istober. Waxaan u qaadanayaa waa tolnimo. Waxaan u qaadanayaa islaanta $1,000 qaada lagala baxsaday iyo meherada lagala baxsaday $700, haddiiba ay jirto in lagala baxsaday, ay sheegatay inaan anigu xalliyo oon caaqilkoodiishi ahay oon xalliyo baramalka in la bixiyo, anaana soo xambaartay oo dhakada saaranaya. Sidaan shalayba iyagoo cawsku ka gubtay aan go'da weyn Xariir Dhakabuur ugu dhiibay, halkuu Xariir Dhakabuur garan waayey inuu 50 reer Gabdoona jeelka laygu soo diro. Madaxweynuhu ha noqdo kii Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin Xariir iigu imaaday jeelka bay ahayd oo yidhaahdo waa Liibaan, waa ninka cawska iyaga gubtay ka sheekeynaya, hablaha iyaga la dhibaya ka sheekeynaya, madaxweynaha baaruudda lagu shubaya ka sheekeynaye, jeelka nooga soo daaya, maxaa lagu haystaa? Haddaa maqlaysaa? Nin iyo garashadii waa qodobkii hooyada idiin sheegtay. Xataa de waxaan odhan lahaa war waxaad ka dhaafo, caaqilkiisii baa yidhi iyo suldaankiisii iska daa. Haddii suldaanka Muuse Cabdalle xataa ay odhan lahaa war Liibaanow inaad raxal jeelka nooga soo saara inanka iyaga, waxaan odhan lahaa Jamhuuriyaddii Somaliland dowladdina waa ku xidhan, suldaankaagina waa kan. Hadda maqlaysaa? Haddana 50 odayo reer Gabdoona jeelkii igu yimi, haddana G36 baa still ayma tanaasulay. Sideen uga bixi karaa? Dee bal qodob aan kaga baxa anigu waxaan ahay iyo dhiigayga iyo dheecaankayga ii sheego, halkaa qodob dhaha. Nasabiyad Ilaahay sameeyey inaan Soomaali ahay miyaan bedeli karaa? Inaan Isaaq ahay miyaan bedeli karaa? Inaan reer Waqooyi ahay miyaan bedeli karaa? Inaan Hargeysa ku dhashay miyaan bedeli karaa? Inaan Garxajis ahay miyaan bedeli karaa? Miya wey doqon wey. Markaa ninkan taa waa la bedelaya, dadku wuxuu doonaha isku qabo. Waxaanu ku leenahay darajo halkii ugu sarreysay ayaanu nala soo maray baan ku nidhi. Inta gacanta saa noo qabtay doorashadii saddex shani ka harsantay 2017 ayaa hodheel maamuus dibadda nalooga tuura. Waa taariikh oran. Bal waa ninka sheega baan idhi. Urcaddana kaadhkii iga jajabiyo, wajahadda igaga soo tuuray. Afar ciyaal Abubakar loogan hareerahaas ay qabteen. Dadka in yar baa xun. Waa taariikhaha yaalla ee Liibaan u qoran. Haddaba maqlaysaa? Haddana dee kama bedelayso Garxajisnimada, waxba kama bedelayso. Markaa nimaana intaasi soo marin intuu iska boodo inuu yidhaha Garxajis wax ka khaldan yihin, ma Garxajis waxbaa ka khaldami karaa. Wataa gudnimadii ugu weynay taariikhda ka dhacday. Waxbaa Garxajis ka khaldami karaa. Waa reer, waa qabiil. Reer ahaan bay wax uga khaldami karaan, madaxdoodii wax ka khaldami karaan, cayladaan is haysanaa wax ka khaldan yihiin oo dee khariban yihiin. Gudnimo iyo gobonnimo qofku wuxuu qaadanaya isagaa jira, laakiin Garxajisnimadu waa u dhalasho, inay baxdaana waa qalad. Liibaan baa xataa wax ka khaldami karaa marka, laakiin Garxajisnimadu dee waxa weeye waa u dhalasho. Haddaa maqlaysaa? In wax la iska celiyo oo laba noo Garxajis islaayaanna dabciga noloshay ka mid tahay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Cali Abakar cadaabahan isla soo marnay, danta guud ee Garxajis baan u eegayay. Haddaa maqlaysaa? Intana anaa u caaqilo Cali Abakar xataa laftoodu inay yidhahdaan caaqilka hala xumeeyo, caaqilkuna hala wanaajiyo, dee taasi waa tolnimadii, waa tolnimadii. Oo markaan aan ku leeyahay eeg, waxaan ka bilaabay safarka, waxaan ka bilaabay meesha la yidhaa Garhka Warsamaxaad. Intaasoo qof oo malaayinaana soo dhaweysay. Waan ka tegayo, waxaan tegay meesha la yidhaa Cadaadle. Intaasoo kunoo qof baana soo dhaweeyey. Cadaadley baa saddex neef qashay oo $500 baan way diideen oo walle iyo bilay ka tag, waa layga diiday. Habeenkii baan Cadaadley seexanay oo si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey. Waa ka tagnay.
Waxaan tagnay buurihii iyo dhulkii iyo tuulooyin fara badan baan sii marno. Markii dambe waxaan tagnay Gacan Libaax oo waan ka tagnayoo waxaan tagnay tuuladii Go'da Weyn oo ardaaga Abakar Looga ay degaan. Dhowr islaamood baa dibadda igu soo baxay. Deetana maqaaxyaalkaasina waxaa la yidhaha $40 iska bixiya. $14,000 oo deynina waa lay diiday. Inamada xanaaqsan oo yaaban, laakiin anigu beesha caaqilka u ahay, kii yidhahda qadada iska bixiya, kii yidhahda deyn baa laygala tegay, iyo kii bramal haystay, iyo kii soo dhaweeyey, kii neefii qala, intaba waxa weeye taana oo caaqila. Dhalashadana waxba ka bedeli mayso. Xataa kuwan iminka kursiga fuulay ee burhka intaa leeg soo qaatay, dhalashada waxba ka bedeli mayso. Halkaa markaanu ka tagnay, waxaanu tagnay meesha la yidhaha lix nin oo Garxajis ay la socdo oo ciidankayga. Mid waa Muuse Care, midna waa Reer Weyd, mid waa Muuse Cabdalle, mid waxa weeye Reer Xaamid oo Gaashaanbura, mid waa Abubakar Muuse, midna waa Reer Liibaan. Lixdaasaanu na hadda halka caadi dhegeysta, waa lixda ninba waa la weydiinaya, beenaan markhaatigiisa fogeeya. Waxaanu tagnay Go'di Yarayd. Casarka Go'di Yarayd waxaa noo soo baxay halqii wixii ummadda jiray ayaa dibadda noogu soo baxay. Ha tagin, nala cashe, Liibaanow, nala joog, dam dam. War hooya, 500-ii aan tuulooyinka ugu talagalay. Marka deyn baan amaahday fara badanoo 500-ii ee tuulada iga diideen Go'da Yarayd. Aan markaa labada go' idin kala tafsiiro. Go'da Weyn waxaa jooga reerka ardaaga la yidhahdo Abakar Looge, ardaaga madaxweynaha. Go'da Yarna waxaa jooga ardaaga la yidhahdo Faarax Maxamed. Labadu waa Muuse Cabdalle. Haddaa maqlaysaa wala Faarax Maxamed kuwa yar gel dhaqata oo qoladan kalena inta badan waxay dhaqdaan ariga iyo lo'da. Dhaqashaduna ceeb maaha, ilaa idaha iyo lo'da iyo ariga waa la dhaqdaayo, dee dadku kala dhaqdaayo maaha dee farsamada. Markii aan Go'da Weyn Go'da Yar tegay baa si weyn laysoo dhaweeyey. Go'da Yarina marka waxay naga qaaday $40 oo qadaa. Go'da Weyni ilaa 10 qofna way soo baxeen, way dhegeysanayeen reer Go'da Weyn. 14,000 oo dollar oo deynana waa lay dhiibay. Miyaa Liibaan iyo Go'da Weyne ku kala tegayaan? Deyn baa loo dhiibay. Caaqil qadadaada isu qamiye iyo adiga ciidankaagu miyay kala tegaysaa? Miyay jacayl dheeraada abuuraysaa in Cadaadley ay saddex neef qasho oo ay namadii qaad u keento oo ay tiraahdo wallay naga tay lacag aanu qaadanaa? Miyay dhalashada wax ka bedelaysaa? Ma ka bedelayso. Miyaa ku kala jeclaanaya Go'da Weyn iyo Cadaadley? Maya weeye, labadaba caaqil baanu ahay. Taa maqlaysaa? Miyay dhalashadii wax ka bedelaysaa? Maya weeye. Miyay nasabiyadii iga saaraysaa? Maya weeye, anaa u dhashay. Waan ka tegey, waxaan tegey Ood Weyne. Habeenkii wacdarihii ka dhacay Ood Weyne waa daawanaysa. Intuba waxay ku jiraan ashkhaasta ii soo baxday Go'da Weyn. Fiidiyowga hoosu raaca, Facebook ku jira. Ashkhaasta Go'da Weyn ii soo raacdina hoosu raaca. Waxaanaan idinka sheekaynayana dee runtii intaasaan idinka sheekaynaya. Waxaan idinka sheekaynaya wax taariikhooda yeelo macaynamada ay joogaan iyo ciidanku. Markii Go'da Weyn aan ka tagnay ayaan Go'da Yaray tagnay. Waan yaaba, waxaan halkan yaa degaa? Waxa laygu dhaha ardaaga iyo aad caaqilka u hayda Faarax Maxamed. Waxaan Go'da Weyn yaa dega? Waxa laygu dhaha Bakor Looge. Waxaan labadaba anaa u caaqila. Yararku way xanaaqsan yihiin oo car waryaana qofka hadlaa. Waan ka tegey. Ood Weynaanu tagno. Habeenkii baa wacdaro oo hudhaalaana la kala geliyo, si weyn baana loogu shaqeeyey. Markii si weyn oo qiimalena loogu shaqeeyaanu ka ambabaxnay. Tuulooyin kaleaanu sii marnay oo Badhol Bahantada iyo Cali Siciidka oo weliba reer Xasanka ahoo bankaasaanu qaadnay. Waxaanu tagnay Xaaji Saalax. Dee Xaaji Saalax intii aan soo maray Garxajis bay wax la qabeen marka laga tago Go'da Weyn, laakiin de waxay sameeyeen wax de kayr alxada. Marka iyaga dheeraad baa ku jirtayoo waxaan ahaa ahna caaqilkii, ahna ninkii tacabka reerka soo gashaday, ahna G36, ahna dee waa magaaladii aan xididka lahaa. Haddaba maqlaysaa ee xulashada ku timid inaan la xidido Cali Siciid. Marka iyaga dheeraad baa ku jiray, xoogay bumbuunina iyo dee dheeraad iyo xididnimadii iyo sayidinimadii iyo caaqilnimadii iyo wixii baa iswada raacay. Gobonimadii hore ee dee guurka waa la hida raacaayo aan markii horeba xulanayeyna, xulka ku timi iyo jacaylka iyo wanaagga ku timina iyana meeshii waa taallo dee xaggayga. Deetana magaalada qurateen dee luqunta kala soo baxay, ilaa waxaanay ahna oo haddana ahna oo haddana ahna oo haddana ahna taytanladii markaa iyada isdul fuulaya. Marka iyada hala simina deegaamada kale ee Garxajis, dee hala barbar dhigina. Waxaa ku jirta inta idin dheeraayeen xididnimadii bay ahayd. Markaa waxay soo baxay gawaadhidii militariga, booliiska, ambulaasyada reer Xaaji Saalax iyo kutubtoodii oo socdaa yimi, rag iyo dumar, ariga, xoolaha, geela, neefafka la qalaya, stageka ilaa iyo 5-tii galabnimo waxaa socotay. Dee waxaynaan arag, waxaynaan maqal, waxaan waraarayn oo dee Inta abaabulkan $500 u dhiibayahay calaa tuulo calaa magaale hooya ana caayin bay yidhahdeen, way diideen. Marka iyagu ahna dheeraad baa ku jiro, de way milixeeyeen dherigii. Waana dee normal way expectation. Waa magaaladii dee caaqilku xididka la ahaa, anoo Garxajis oo dhan dee la xidida oo Soomaali o dhan la xidida, haddana dee waxa weeye wasiica qaartii aanu fadhinay. Marka deegaanada Cali Siciidku iyagu intaasay dee runtii dheeraayeen oo ay fadhiyeen. Intaa markii aan ka tagnay baa waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Laan Mulaaxo, waana la soo dhowey. Waxaanu tagnay Raydab Khaatumo habeenkii aanu nimi. Intaana Raydab Khaatumo tegin ayaa markaa waxaa qorshaha iyagu iyo gobolka Saaxil, gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Maroodi Jeex. Hadhowna qorshahaygu wuxuu yey inaan gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag aan intaa isu maro. Intaa inaan isu maro ayuu markaa dee qorshahayga iyo brogaraamkayga iyo farsamadaydu ay tahay. Intaa markii aan doonayo inaan isu maraan ka tegey. Deetana magaalada Duruqsi la yidhaha baa yidhi ina moogey markuu soo maray gobolladoo dhan una dhaafay. Liibana waa godob kale haddaadna dhaafto. Gobolka Togdheer, Duruqsi iyo Quraataan ka tegey. Markaan Gorayo Xuno, Ree Caynaashaa iyo Xirsi Cismaanka dhaafay ayaan tegey Go'da Weyn, muxuu ahaa Duruqsi. Yacni caanaha geela, caagadaha, bakooradaha, cumaamadaha, caaqilka, lacagtiina way nagu soo diiday. Habeenkiibaa deetana aanu iskaga soo baxnay Duruqsi iyo Gorayo Xun baan soo marnay, aan ligay tuulooyin fara badan oo dee qisooyinka aan sheekeyn inta waaweyn baan idiin taabanaya. Waxaanu nimi meesha la yidhaahdo Reydab Khaatumo. Reer Reydab Khaatumo yidhi, caaqil, dee noomaad sii sheegin safarka. Meel aan usii sheegayaana totally maba jirto. Meel walba gaadhigu ma nala marayo, waa ka dhex boodaynaa. Qaar tuulooyinka kale kasii maqlaano, markaasay isku yacaan abaabul iyo waxgalaano, laakiin safaradan oo dhani dhammaantood waa kadiso. Meel aan sii sheegayaana maba jiro. Reydab Khaatumo stage samaystay oo isu wada yimi oo demdemdemo. Cayladii Ba'aadan Madoobe ee Siciid Sulub ka soo jeeday ee Sugula Caynaashe ayaa ii timi iyo guddi kaloo meesha fadhiyay oo dee dadkii deegaanka oo dhan. Gurigii weynaa ee Siciid Sulub ee Kulmiye ee ballaanaa ee Reydab Khaatumo ugu weynaa ayay generator ku rakibeen. Markay generator ku rakibeen ayaa laydharkii ku rakibeen oo saddex neef baanu qowracnay bay yidhaahdeen. Lixda inan mid ugu khayraad badnaa baa yidhi, walle maanta waad ku jirtaa, 7 sanaa Siciid isiryanayseene, waa qoyskiisii, xafiiskana Siciid baaba biil kiradiisa bixiya. Yarkii baan sidan u egoon, Siciid Sulub anaa u caaqila, Baadan Madoobana anaa u caaqila, gurigan Kulmiyana anaa u caaqila. Ciyaartii Wadani iyo Kulmiye iyo Wicid aroos laguma raaga, lagamana raago. Neefafkaa la qalayna waa cunaysaan, caawana waa joogaysaan, magaaladana sacabkaa la qaraacaysaan, waana la seexanaya, gurigaasaynu seexanaynaa. Intabaana u caaqila. Haddaa maqlaysaan ninkii diidanow hadda Hargeysa aanba bax, labadan gaari mid raac. Intii markay meeshii tagtay ayaanu habeenkii dee caweynayo, generator baa naloo rakibay oo gurigii weynaa ee Siciid Sulub kireeyey baa naloo rakibay oo Reydab Khaatumo dhan baa khudbadaysay oo saddex baahiyoodna waan weydiinayaa: baahida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Marka baahidan anigu isleeyahay dhamaystir waata biyuhu riig dayday, baahida caafimaadka iyo waxbarashadana dowladdu dee hala wareegto, maadaama Somaliland oo dhan dee qabanayso, wasaaradaha khusayso ha u geyso. Qorshaygu waa intaa. Saddexdan gobol iyo saddexda kale ayaan u socdaba. Waa tii dee layga tuuri doono, la odhan doono waxaas ololay ahayd aakhirkii, gobolladii kale la iska dayn doono. Ilaa meesha wax Garxajis iyo deegaan iyo dad iyo ummad doona dan kale hima fadhiyaane, waa taan iska fadhiya gobolladii kale. Qoladii Reydab Khaatumo oo ardaa walbalay si qiimale ii soo dhaweeyey oo ahlu sharaf oo ahlu karaama. Intii markaanu ka tagnayba waxaan soo soconay, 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 soo wareegnay oo waxaan soo marnay Guyoobe iyo waxaan soo marnay Xaaxi, meeshii maxay ahayd, Balli Guyoobe iyo Qoton Daba miyay ahayd, Qoton Daba iyo waxaan soo marnay Qoloocata iyo dadkaas oo dhani waxay noo soo wareejinayaan dee si qiimo leh. Intuba way nagu diidayaan. Tuulada quraatee 500 iga qaadatay waa Go'da Weyn, anaa u caaqila, waa ogolay. Tayga diidayna anaa u caaqila. Tuulada quraatee nagu tiri maqaaxida $40 ee qadada iska bixiya waa iyo lixdiina nini, waa ogolay, waa Go'da Weyn. Tuugada $14,000 oo dayna ii dhiibtay yay noqotay tuuladii Go'da Weyn. Haddaa maqlaysaa Abakar Loogay, laakiin intaba anaa qaadanayo de anigu caaqil baan, waan ogolay. Tuulada 500 aan igu diidanaya kaashi kaga qaadatayna waa iyo waa Go'da Weyn. Laakiin maxaan marayaa? 67 dhammaantoodda waa Garxajis, waa ardaayadii Garxajis.
Dhammaantood waa ardaayadii Garxajis oo wallaahi lix nin baa ila socda, Siciid iyo Daa'uud bale, intaba markhaati ka sheegayso, de aan been sheegayn. Laakiin iyagu way ka xanaaqayaan dhalinyaradu oo ila socotaayo, ilaa kan Muuse Cabdalla la socda way xanaaqsayo. Anigu se ma xanaaqsanin. Maxaan u xanaaqaya? Wada dhalashadu waa walaalnimo. Deyntu way ka maqantay. Maqaaxida ay hodhaalka in la bixiya waa sax. Neefaf hadday doonaan meeshaba ma yaallaan, hadday doonaan reerku way kaceenoo ceray ku kaceenoo qadadana ciyaalku ka daydiyaan, meesha ma taallo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin intuba waa ardaayadii Garxajis, uma diidani. Saaka marka hadduu Abakar looga igu soo abaabulo ma diidaniyo, waa ogolahay oo inay dhaliilaan caaqilkii oo ay intii hore wax ka badan miyay dhacaysaa? Waa ogola jaamaco, tanna waa qaadanaya. Tii maamuusaa lay qabtay dabadda iisoo tuureen Abakar looga miyay noqonaysaa? Kama qariyay Garxajis oo dhan. Ee saddex shaa doorashadii ka habsana, bal waa ninka sheega, waa la ogi, madaxweynaha og, xisbigeenna og, 2017 xil maamuus ka dhacay. Aan haddana idhi kursigaynu fuulaynaa, laakiin dee ma saarayso Garxajisnimadii iyo qadiyadeennii guud iyo in kursigii la fuulo. Kama bedelaysa taasi reernimadeennii. Xumaan kasta oo aad samaysaa waxba ka bedeli mayso. Garasho xumo kasta oo dalka ka dhacdaa waxba ka bedeli mayso reernimadeennii. 36-kii ardaa waa 36-kii ardaa ee Garxajis, period. Intaasi markii ay tagtay baanu soo wareegnay halkaa Qaloocata iyo waxa aan tagnay Saba Wanaag. Cabdalla Isxaaqi, Cabdalla Isxaaq baa nagaga hor yimi ilaa iyo halkii gawaadhida fiid canjarada waa Facebookayda ku jirtaa. Al markaasaa reer Yuusufkiya Saba Wanaaga, muxuu ahaayey, ardaayadii Cabdalla Isxaaq ah, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah, bamdam bamdam, geedkii weynaaye garanaysaan hadda Facebook waxay yaallaan ayaa habeenkii la dhigay. In yar kabacdi baan isla Hargeysa wax yar bay jirtaa, iska orda oo waxay yidhahdeen meel ma tegaysaanoo waxaanu qowracnay shan neef, shan neef oo adhiga ayay meeshii lix qofna waanu nay. Xanaanadii ku taallay Saba Wanaag ayay laydhar ka shiteen. Inamadii bay qaad u keeneen, magaaladii baa nala fadhiisiiyey. Gabayga, buraanburka, ciyaarta, waxa weeye ka kale waa caaqilkii Garxajis wax taray, caaqilkii Garxajis wax taray. Markaasaa bugdan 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 kii khayraadda badnaa baa dhegta igu sheegay oo wuxuu yidhi, "Xildhibaanow, haddaba maqlaysaa halkan yareed iyo eryadan aad fadhfadhidee luuqan aad galaysaa, ninkii Waran Cadde ee dagaalka kula jirtay siyaasadii hore waa magaaladiisii, kaa hadda ilmaadeerbey, kaa kalena adeer buuye orordaya horyaa ayaa ninkii Waran Cadda meesha kaaga arsanaya, meeshan maad iska day caawa halkan aad horido." Doorashadiina markaa wax yar baad xanaftii doorashada ka timi. $100 ay nagu soo diideen Cabdalle Isxaaqeen magaalooyinka siinayeyna jeebkayga iskaga jiraysaa oo ku qasbi mayno. Habeenkiibaa sharaabka, cuntada, qaadka, Cabdalle Isxaaq, ciyaarta, jeellada, laydhka, durbaanka, soo dhoweynta, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, gawaadhida ayaa Cabdalle Isxaaq waxay dhigeen wax aynaan kayr alxada oo taariikhda aan laguna arag laguna maqal. Tiiba Aadan Madoobe bikh wixii saas de qolaba qolay markaa ku baabiinaysa. Intii baan iyadana ka nimid. Intii markaan dhameeyey baan tegay Harasheekh habeenkii. Waa ugaar Cumarka markaa iyagana u tegaya. Harasheekh markii aan tegey baa durbaan ka dhacay oo damdoontu ka dhacday oo laysoo dhaweeyey oo la sameeyey oo habeenkii la tegey. Saale qadada waxaad ku leedahay Gatiitale oo duhurka aad gaadhiga ku beegan yahay. Goormay qadada war halkaynu ku beeganay gaadhigeena? Waxaanu ku beeganay Gatiitale. Ugaar Cumarkii waxay yidhahdeen beeraha garowga soco, intaad socoto aad ku daashaad leeda. Way qoranta, way taallaa, dhulkay Gatiitale buu ku yaallaa. Anaa iska soo lugeeyo, intaan socday an socday an socday an socdoon daalay baan idhi halkii aad ka bilowday dhagax baa lay dhiga. Haddaba waa garow baa ka baxayo, waa beero waaweyn oo barwaaqaayo sidaa u yaallo. Haddaa banka daawataan oo dee dhulku sidaa u wada yaallo oo beeli garowga yaa igu le, waxay igu le heer tuulihii, heer tuuli waayo waxa la yidhaha ilmo weyn la raac gobgobay dhashay iyo dee guud ahaan Ogaar Cumar oo dhan. Waxay dhahay halkaa intaad ka tagto Liibaan dhagaxa loo dhigo halkuu ka dhaqaaqo, halku waa beero reeran leeyahay oo dhashii magaaladu leedahay. Waa Ugaar Cumarkii haddaba wallaahi waana meesha qudhatay beer layga soo siiyey iyaga. Markay ta halkaa fadhido waxay dhahaan beerta Salaxley baan 160 geliyaan beer isoo siin, reer Cawlan ceel 120 u qoday baan isoo siinin, Garweynon intaan ogay u qabtay baan isoo siinin. Haddaba maqlaysaa, Muuse Cabdallan kursigaa saaray baan isoo siinin, Iyaga markaa waan ka yaabay, waxay dhahaan war qaadkii walle anaga tag. Aal adhigii bay isaa u qaleen, 10 neef oo adhiga ayuu Ugaadh Cumar qalan. Inamadina jaad baa loo keena. Anigii baa dee isri ballugee, ila waxaan oo dhan Ugaadh Cumar baa iska lehay. Haddaad kaadna keligaa baa tayd soo dhex degayso, meel ku siiyeen Garxajisoo dhan baa wax kusoo siin waaye, wixiiba reerka ka wada qadimaan isri. Maba hadlayaanba, waan socda. Dhagaxbaa saa loo dhigay. Waa taariikh ka dhacday meesha la yidhaahdo Gatiitaley. Dhagaxii markii sidaa loo dhigay ayaan dhaqaaqay. Beertii baan dhinac ka daawanaya, waan socday. Anigiiba xataa isilaawo, daawashadii ayaa socodkii fudaydisay, dhulkayga u weynaaday. Hal meel baan saa u istaagay markaan daalay oo war caagad mooye saxaysi istaag mismaan lahayne, biyo cab baan isiri. Waa layga dabaymiyo, dhagax baa la dhigay. Anigu malaa waa ilaa 2 kilomitir oo dhula saale Liibaan baa leh. Ugaar Cumarkii baa halkaa taagan ayaa la yidhi dhulkaa Liibaan baa leh. Inamadii baa qaad loo keenay, muqumad baa loo keenay, waa la fadhiisiiyey, waan ka tegey. Reer Saalax oo Ugaadh Cumara iyo reerka la yidhaahdo Gunyoobe oo wadadega Qaloocataan iyagiina tegey casarkii. Casarkiibaa keeg, sharaab, xaflad, durbaan, hawlo, farsamo iyo muqumadeedii, caanihii geela ahaa farsamadeedii, saddexdii baahiyoodna waan soo weyey. Cadde ayaan tegey oo Balli Sugullaan tegey oo Bari Walal Caddaan tegey oo Dhimbiriyaalaan tegey oo si qiimale laygu soo dhaweeyey, oo Ina Guuxaabaan tegey oo si qiimale laygu soo dhaweeyey, oo Salaxley baan tegey oo Qool Caday baan tegey oo Toon baan tegey oo Labi Sagaalaan tegey oo waxaan tegey meeshii kale. Meel aan ka haray wali iyo bille iyo tallay ka tiran. Magaalada Berberaan gobolka Saaxil ka tegey oon isla qoladii saaxiibka haydane Aadan Ciise ayaa oo ah yar odhan doonta u aana maan awoodaynin waaban daalanaa 6 ishaan safraay. Berbera mooyaane inta kale oo dhan waan soo dhameeyey, gobolka Damdaad Madheedh, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Burcana waxaan ka tegey gobolka Togdheer, magaalada Duruqsi la yidhaha, oo iyada cudurdaar ka dhiibatay in Mooga ka tegay. Anigu haddaan ka tegana godob taariikhiya ay noqonayso sida ii sheegeen iyagu. Soo halkaa lama socotaa. Haddaba anoo 36-kaygii arday sidaa yihiin, gobolkii Togdheer, Sool iyo Sanaagna ii maqan yahay, codma jira caadi ma maqlaysaa? Walay maqlahayaa. Haddaba iyadoo sidaa tahay, waxaan filayaa inaad si wanaagsan ii maqlaysaan. Haddaba iyadoo sidaa tahay, saddexdii gobol markaa waraaqii baan keenay. Markaan dee u geeyey tiimkii meesha fadhiyey, waxay yidhahdeen waraxaasi ololay ahayde, iskuulladan iyo biyahan iyo caafimaadkan aad ka keentay saddexda gobol waxaas waxba shaqayn mayse, in yaroo qadaa iyo biilkaaga qaado, saan dumarkaa la biiliyaay, anigu dadweynaan u shaqaynaye, nagala taga. Waan iska soo dhaqaajiyey warqadina waan ogay. Waxaan maxaa Liibaan ka soo qori gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag haddii bahyihii saddexdan gobol ee sokoba dee warqadoodii lagugu tuuray. Macnaha waxaan uga jeedaa, Jaamaco, qayb ka mid a xaafadaha iyo ardaayada haddaad igu soo abaabusho, dulqaadkeedaan lahay. Kay soo dhaweeyo dulqaadkiisaan lahay, ka laygu abaabulo dulqaadkeedaan lahay, kay soo dhaliilo dulqaadkeedaan lahay. Haddaad maqlaysaa ardaaga idhahdo caaqil wax noo qabo, iyagoo dhibaya waanu qabanayaa. Wax dhalashada, wada noolaanshaha iyo wadajir iyo wada noolaanshaha midh ka bedeli mayso Jaamac Gaabuusho. Wax alaale waxay ka bedelaysaa ma jirto. Ardaagii deen weydiiye waan qaadanaya, kii soo dhaweeye waan qaadanaya, kii ammaana waan qaadanaya, shaksigii soocaya waan qaadanaya, anaa dhakada ku xambaaranaya, shaksigii laygu soo abaabulo anaa dhakada ku xambaaranaya, kii iraan lasoo afligay anaa dhakada ku qaadanaya. Waayo mar haddaanay dhalashadii waxba ka bedelaynin, wixii kale waa xiiq. Anoo hogaankii ummaddan oo intaasoo sana ay dhegaysanayeen, inta xumaanay ii geysanayaan inta wanaagay ii geysteen baan ayaa ka badan. Miyaad saa ogtay dal iyo dibad? Mudaharaada haddaan idhaa way mudaharaadi jireen, fadhiista haddaan idhaa way fadhiisan jireen, taga haddaan idhahdo way tegi jireen, jooga haddaan idhahdo way joogsan jireen. Haddaa maqlaysaa? Marka inta wanaag ay qabteen baa lagu ilaabayaa, inta dhib ay ka timaadaa ee dibtooda u noqota. Marka in mabaadi'dii ay fuliyeen oo ay midoobeen oo siyaasaddii reerka inaga maydheen oo malaayiin qofa, wax xun iyo wax wanaagsanba waa laga helaya. Ka xunna waa aniga, ka wanaagsanna waa aniga. Laakiin adigu awooddii dowladnimadaad adeegsanaysaa tayn isku haysanaana waa taa laba noo garxadsana wayno. Raallina kama yihi in laynoo kala hiiliyo iyo in laynoo kala safto. Waynu kala adkaanayna, innagaa kala adkaanayna, innaga ayaa si toosa u kala adkaanayna.